Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, in tutiicuu haddaad yeeshaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yarudduukum waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiinna dabadii bay idin celinayaan, kaafiriin gaalo ayay idiin celinayaan. Wa kayfa takfuruun, oo sideed u gaaloobaysaan, wa antum tutlaa calaykum aayaatullah, isagoo dushiinna aayadihii Ilaahay lagu aqriyayo, wa fiikum rasuuluhu, rasuulkii Ilaahayna dhexdiinna uu joogo. Waman yactasim billaah, ninkii alla cuskada diintiisa, faqad hudiya waa la hanuuniyey, ilaa siraatin dariiq baa lagu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaa arrin la yaab la ah mu'miniinay inaad gaalowdaan iyada oo aayaadkii Ilaahay ee Qur'aanka ahaa dushiinna lagu aqriyayo, rasuulkiisiina uu idin dhex joogo, haddana inaad gaalowdaani waa arrin la yaab leh. Istifaamku bimacna tacajub weeye kayfadaa. Kolkaa waxa weeye gaalnimadka hadda ilaan dagaal bay u diyaargaroobeen. Dagaalkani islaamka dhexdiisa kolkuu yahay gaalnimo weeye. Sibaabulmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Islaamka dhexdiisa hadduu dagaalku yahay gaallimuu keenayaa, sidaasaa gaalnimada looga cibaaraynaya. Ninkii haddaba Ilaahay diintiisa cuskada, ninkaasi dariiqii toosnaa ayaa lagu hanuuniyey buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadda haddii uuna rasuulkii ina dhex joogin, waxaa ina dhex jooga aayaadkii Qur'aanka ahaa iyo sunnihii nabiga ina dhex jooga. Kolka in la islaayo oo muslimiintu ay islaayaan waxa weeye gaallimay keenaysaayoo arrintaas waa laysu diidan yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo ittaqullaaha alla ka baqa xaqa tuqaatihi, baqiddiisa dhabta ah, walaa tamuutunna ha dhimannina ilaa wa antum muslimuun, idinka oo muslimiina mooye si kale ha ku dhimannina. Mu'miniinay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, alla ka baqaa baqasho dhab ah, alla ka baqaa islaamnimo mooye si kalena ha ku dhimannina. Kolkaa waxa weeye baqashada dhabtiihi Ibnu Mascuud baa fasiray radiallaahu canhu, oo waxaa weeye in Ilaahay la adeeco oon la caasiin, in Ilaahay la xuso oon la iloobin, in Ilaahay lagu shukriyo oon laga kufriyin. Sidaasay noqonaysaa an yutaaca falaa yucsaa, wa an yudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yukfar. Sidaasay noqonaysaa xaqa tuqaatih. Waxa weeye kolka baqidda dhabtaa wixii nawaahi ah dhammaan waa loo wada daynayaa, waa la wada dayn karaaye. Wixii ma'muuraad ana intii laga karo ayaa lagala imanayaa. Fattaqullaaha mastadactum aayaddaa kalea lagu caddeeyey. Islaamnimo mooye si kalena ha ku dhimannina. Waxay ka dhigan tahay dhimashadu goor ay ku soo gaadhaysa garan mayse, maadaama oodan garanaynin daqiiqad waliba waa suuragal inaad dhimato, deedna daqiiqadnaba islaamnimada ha ka bixin. Haddii daqiiqad aad islaamnimada ka baxda, waxaa dhici karta daqiiqaddaa inaad dhimato, deedna kolkaa adoon muslim ahayn ay geeridii kuu timaaddo. Haddaba si ayna taasi u dhicin, daqiiqadnaba islaamnimada ha ka bixin, si ay daqiiqaday geeridu kuu timaadaba adoo muslimahun kuugu timaaddo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo ittaqullaaha alla ka baqa xaqa tuqaatihi, baqdintiisa dhabta ah, walaa tamuutunna ha dhimannina ilaa wa antum muslimuun, idinka oo muslimiina mooye si kale ha ku dhimannina. Wactasimuu qabsada bixablillaahi Ilaahay diintiisa jamiican dhammaantiin xaalaad tihiin, walaa tafaraquu ha kala tegiina, ha kala bixina oo diinta ha ku kala bixiina. Wadkuruu nicmatallaah, Ilaah nicmadiisana xusuusta, calaykum dushiinna uu idiin nicmeeyey, id goortii kuntum acdaa'an cadowya aad ahaydeen, fa allafa uu isu geeyey bayna quluubikum qalbiyadiinna dhexdooda, fa asbaxtum aad noqoteen binicmatihi Ilaahay nicmadiisa awgeed ikhwaanan walaala aad ku noqoteen.
Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufra, god qarqarkiibaa taagnaydeenoo mina naari naar ah. Fa anqadakum waa idin badbaadiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, minhaa naartii buu idinka badbaadiyey. Kadaalika sidaasuu yubayinu allaahu Ilaah idinku caddayn lakum idinka aayaatihi aayadihiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduun inaad hanuuntaan. Wabillaahi atawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.